Arrintan qof kastaa oo aqli leh oo garasho leh wuu dareemi karaa waxa meeshan ka socda. Ma garanaysiin? Wax kasta oo meeshan ka socda waa dareemi kartiin. Qadka suu ku xun yahay shaashadda garaaca. Siduu u calool hadlayo, gabadha inuu been abuuranayo, inuu sharafteeda caasayo. Everybody wuu dareemi karaa. Codka u laaban. Waxaan rabaa qaabka ay ula dhaqmayeen gabadha uu ninkaas akoonka uu hayo, sida ay ula dhaqmayeen kaliya raba inaan dul istaagno. Fiiri, maanta life ay soo galeen.
Emailkaaga bis haddaa ka bixisid, waxeedana way qaadatay.
Waa qosla.
Halkaas half aa siisay, halfkeer Daahir Cabdulle Calasow haddaa ka tirtirtid, Daaroodkiiba u laabanaa, ma fahantay? Haddaa wiiba ku dhigin magacaas yar baa dhibaatay adeero.
4 saaca uma siinaa mise habeen dambaa uga dhignaa?
Emailkaaga bis haddaa ka bixisid, waxeedana way qaadatay.
Afka de suu qosla, fiiri afka de.
Halkaas half aa siisay, halfkeer Daahir Cabdulle Calasow
Afka de, afka de, afka de suu yahay.
Daaroodkiiba u laabanaa, ma fahantay? Haddaa wiiba
The fuck? Waxa dhan uu sidaa ugu dhaqmayaa waa ninkan inuu qadka ku jiro oo ama akoonka u hayo wey ujeedka dhan uu gabadha sidaa ugu galayo. Gabadhana way aamintay ninkaas, nin walaal u aamintay, wada ceeshayeen, wax wada cunayeen, isla joogeen uu ahaa. Okay, xalay
Hadda waxaan arkaa ciwaankaaga.
Xalasay ula dhaqmayeen. Fiiri, xalay ninka daaqada saarneed.
Hadda waxaan arkaa ciwaankaaga, arkaa. Hadda waxaan arkaa ciwaankaaga kaafisada soo gashay.
Kaafisda.
Kaafisada.
Kaafisda uda ku jirta.
Maxaa keenay meesha?
Waay kaafiya.
Waalaysa.
See ku ogaatee?
Maqal, laabta kacaysa cunta.
Waan arkaa.
See ku ogaatay inay soo gashay?
Adiga hadda u gashay.
Way bahdilayaan, wuu bahdilayaa, fiiri.
War kaafiyada ulema dhahan maba aqaanbe. See ku ogaatay midda ka ani hadda?
Kaafisa Daawud iyo gabadha halka joogto.
Masheeko kala Daahir, masheeko kala noo furtay.
Maya, kaafisa Daawud Maleeshiya degan tahay dee.
Dhan akoonka dhan haddana iga tuurtaa oo maxaa wax sameeyaa markaa?
Wallahi inaan kaa tuur.
Marka asagu waa dhaaranayaa, wallaahi inaan kaa tuuro, ma walow ka tuuro, ma walow xayi. Ninkan korka muruxsan ee Malaysia jooga ee kalabka weeye ninka wax tuuraya, wax ku dhex jiray. Adigu awal baxaa ahayd, igu sawiraad ahayd. Adigu canugtaan yartaa intaa isku sawir karto waa isku sawirtay. Damiir miyaadan lahayn? Miyaadan garasho lahayn? Miyaadan qof aabbahu mas'uul aadan ahayn? Maxay ta waxaanoo sharaf dila? Ilmaha yar maxaad ugu ciyaaraysaa oo dhali kartid? Maxay kaa galabsatay? Maxaa kaala dhexeeya? Waa majeerteen miya? Ma intaasa? Wax kale miyaa jira, walaale? Ma wax kalaa jira? Ilmaha yar waxay kaa galabsadeen noo sheeg. War annagu Habar Gidiray aaw sacadkii u sheeganaya ninkani. Gabdhaha miyaad ka aargoosatiin? Ma dumarkaad ka aargoosatiinoo dishiinoo aar u dishiin? Maxaa qaldan? Waxaan waa ceebde. Reality la iskala hadlaya, netka la iskala hadlayaa. Wallaah waxaan waa ceeb, waa wixii rag isku leeyi jiray niyo. Waxaan anshax iyo protocol midna maahan. Ilmo yaroo saqiira in lagu jaajeeso oo lagu bahdilo ummadda horteeda, lagu horbahdilo oo public ta la keensado, lagu ciyaaro, private-kana sidaan lagu hadlo, adeer, aqligal maahan. Wax saxaan isku sheegno, wax saxa oo shaqaynaya hala isku sheego. Gabadhanna ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay u kacaan, inay u istaagaan, qabiil aysan ku hadlayn, qolo aysan ku hadlayn. Reerkanaa kuu soo haray kuwa badan uu sawir ku dulgalayo oo sawirra ka haysto oo aan qaarkood fiidiyadooda la ii soo diray oo aan iska dhilaydaa jira. Asagu waxba kama tago. Nin ragaa cawradiisa telefoon ku haysan karaa? Ilaah facane. War naga duwaan ku iriniyo, hanoo soo dirin calada kugu dhacday. Hebel, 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 hebelkii oo falanqaynaya fiidiyogiisaan hayaa, iga daayaan kur walaal, ha ii soo dirin.
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, nin xalay xiiqayay oo meeg isla qalloocinayay asagoo galgalanayay iisoo direen oo iska maaragta xaaladaysan oo dee dabad dhex galay, odagu cirka galay, ay mid yar ka waashay. Waxaasoo miirana marka isu kaa qallo uu wataa, uu sawir ku dulgalaya, gabadha lagu kor bahdilayaa. War adaa nin raga in lagu wadwado, lagu silciyo, adaa u qalma, adaa u adkaysan kara. Gabadhan yartaa haliska daayadhe, naclad hayn ku dhacdee. Kuwii nambahda dilan ee Ilaahay qirada ka qaaday, ee Ilaahay sharafta ka qaaday, ee kala hadlaya, ee sida garuceel Ilaahay u sameeyey, Ilaahu garuceela kula naga dhigi. Xalay meeshii gabadha lagu bahdilayay wuu saarnaa. Markaasuu markuu qolka ka degay oo fiidyo ugu soo tuuro gabadhii, adeertee walaal, 18 qof ma noqon kartaa daqiiqad gudaheed? Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobonimadii Cabdullaahi Ciise Daahir Candhaa aasay. Taariikhdii Cabdullaahi Ciise iyo Jenaraal Caydiid Daahir Candhaa godgeliyey oo ku kaadinaya, kaadida kor taagan. Wallaahi oo bilaahi, iyo magacii weynaaya Habargidiri kii Hawiyaba, adinku ma ogidiin. Kuwo badanaa Hawiye Hawiye la leeyahay, magaciina la aasaya. Wax dumarka la googoosta oo dumarka dila oo dumarka ka oysiiya oo dumarka ka argutad u ekaanaysa. Reality aan kala hadlaya nadka. Marka maalin kaste anaa marka inii qaylanayo, inii xiiqaye, magaciina nuucaan ha kusii socdo. Gabadhaanuna YouTube unbaa ka maqan, YouTubena macno male, waxay isku bahdishana ma dhammo. $100,000 oo la siiyaa ku filan. Hal habeenaa game laygu ciyaaray $180,000. Maxay taa 100,000 la taa reer dhan oo Ilaahay laameera ka dhigay? 100,000 iyadoo ta la siiya la yidhahdo halkaas ka baxaa ku filan, business furo lugayniyo. In Ilaahay nasri uga dhigaa laga yaabaa samirkeedii iyo bahdilkeedii, in Ilaahay nasri uga dhigaa laga yaaba oo ay ku faa'iido oo ummadda Soomaaliyeed ay u kacdo. Intaasaan ka codsanaya. Majeerteenna waxaan leeyahay, ciidan kama faan badno, ciidan kuma foojaq foojaq badno, ciidan kama xoolo badno. Gabadhaa yartaa caawiya, dadnan gun ahayn la bahdiliyo, ummaddaasna lagu horsilciyay. Gacanta inta ka qabatiin oo xirxiratiin oo hadda ehelkeedu aabaheeda ugu horreeya diyaarad raaco Malaysia ka soo wada, teleefon ka qaada, $100,000na siiya. Cunug yaroo fariida waayo, waxay dhib u maraydaa waa ujeediin, waa xoolo, waxay dhibka u maraysa. Wax siiya gabadha oo nooleeya. War midna war libaax iyo odagu midna ma rabo, war libaax iyo midna ma rabo, odagu waa shafqabow, odagu waa shafqabow. Marka waxaa inii sheegayaa, aniga waxaa inii sheegayaa gabadhaa yartaa in la caawiyo oo loo kaco oo Soomaalnimo loogu kaco. Anigu xaqiiqada inaan ka daba tagaan rabay. Reer Maleeshiya waa faataalayaala laygu yidhi, waa dad waxaa laygu yidhi isbaalkii baraanki miirana arrintooda inaan ka daba tagaan. Waxaanu rikoodhina iyo waxaanu dagaal u maray, jaranjarada aan usoo maray iyo waxa qarash iiga baxana, wallaahi billahi tala inaan cidna ka rabin. Magaca Ilaahay hanti aan ku bixiyey inaan codkaas soo helo oon helo ninkaas u daato oo aan xogtaas soo helo, ragaan u diray, waana ku guulaysanay. Xaqiiqada jirtana waa soo taabanay. Wax beena iyo waa ugu talagalnay iyo waxaas waa fitrigadha. Intaada isoo qarxin anaa isoo qarxinayaa la yidhaha, intaada isoo qarxin anaa isoo qarxinayaa la yidhaha. Waxaasoo kaleet waa hudhudho. Nina naagtiisa kama sheekeeyo, nina gabar Soomaaliyeed sidaas uma aflagaadeeyo. Ada reality la iskala hadlaya, netka la iskala hadlaya, waa la isla taabanaya. Okay, codka inta ugu daran inii daarayaa. Marka inta ugu daran, inta dambe oo dhan waa iska dardaaran, waa la dardaarmayey. Waxaan lahaa warniyow adduunya aakhira kala badan, waxani waa gabar aad silcinaysiin. Sidii nin weynaan ula hadlayay, laakiin nin weyn inuusan ahayn oo ay dhalay oo sambuusa oo inagumeeda oo ciilan oo qurun ah inuu yahay ii soo baxday. Awal waxaan islaa waa qof xitaa haddaad sidii ragga ula hadashide arrintan dhexdhexaadi. Markaan raadinayo gabadha qabiilkeeda, markaan raadinayo ninka ilmaha u dhashay, markaan raadinayo, waxaan raadinayaa dad la macaamila oo arrintan si hoose u gala oo dadkan xiriirkooda wanaajiyaan raadinayay. Hal qofna markaan waayey oo gabadhan gabar meel cidlaa laga helay inay tahay ii soo baxday, gabar meel cidlaa guru ku heshay oo isku celcelinaysaa ii soo baxday inay tahay, reerkii ay ka dhalatana ay qolaba dhinac u yaacayd ama baraanki suubinay ama aniga videoba layga haya, maya aniga qolkaa la ii shidaa, maya ya aniga buuqa haygu leexin allahe ka aniga hadda ka hor laygu fiirsada asagoo idilaya ay taagan yihiin. Gabadhooda meeshay caawi lahaayeen, gacanta ka xiran lahaayeen, kaxaysa lahaayeen, ayagaa isku mashquulsanba. Soomaalidii kaleetana daawaday noqotay. Qaaraaba qabiil ahaan u moodaba sharaf u maleeya, waxaan sharafay u maleeyaan. Kaanta badanaa saddex ayaa videogeeda noo saaran. Markaas Cabdullahi Ciise waxa la soo agdhigay daan abda gabadha laalaada oo ka oysiinaya. Inaa lilaahi inaa ilaahi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waxaasoo kale waa gudnimo, war waxaasoo kale sharaf maaha, war waa ceeb, war waa bahdil, war waa inkaar, war waa wuxuushnimo. Magacii Habargidira waxaa la rabaa in loo ekaysiiyo nuuc min alagli, foolxumo, nuuca kastumooyinka iyo googaradaha haluusha, nuuca qalalaha ee suuxa sida Gurceel il inta isku qabto waxaa nin ya fiiri. Ani gorod waa ku salaamaya walaashay. Fiiri nuuca qalala ee suuxa aa laga rabaa marka meesha. Aniguna waxaasaan diidanahay. War waxaasu ceeb waaye. Anigu arrintaan maanta wixii ka dambeeyana qofkii raadinaya bulaa iyo sawir iyo weji kale, gabadhaasna waxay la mid noqon doontaa qof jin dabagalay. Qof hadduu jin hogaamiyo, jin hadduu ku hogaamiyo, jinku marba meel kugu ridaa. Shaydaanku soo kuma geliya sinada wax walba. Fiiri kuwa marka beer la xusanaya oo u haysta gabar kaste gabadha ugu qaymo badan tahay Habargidira, hadday caan tahay, miidiya joogto, hadday tiktokara tahay, hadday fanaanad tahay, hadday tahay siyaasiyad, gabar Habargidir caayo ii keena, car waa kaas yaa ii keena. Gabar magac leh oo Habargidir oo ka badbaaday ii keena. Nuuca nolosha ka dhacay anigu ka hadli mayade ee abadaha ku yidhahda aan ka hadlayo, kuwa caadiga ah ee nool ee bini'aadanka mid ka badbaada ma keenti. Waryaada wax ma inii sheegaa? Ummadda Soomaaliyeedna waa markhaati. Dulmigaas raalli kama ihi. Magaca Habargidir lagulama gamba karo, waa wax keligiis ku ah, waana sheegad. Mana ay sheegi karaan reerku ka dhashay. Reerka uu sheeganaya Sacad ma sheegi karaan, ma dhihi karaan sheegad waaye, way ka baqayaan. Runta anaa caddaynay, laakiin wax shuqul iyo shaqaa ninkaas lagu leeyahay male. Dhaqan Habargidirna ma ahan gabar in laga oysiiya, dhaqan Sacadna ma ahan, laakiin ma bareeri karaan intay yimaadaan, ma dhihi karaan war waxaas annagu nooma qaadmaan, walaalayaal, magacna ka raadi mayno. Ma awoodaan inay dhahaan walaalaheen, laakiin waan ku qaadanaa, waan ku qaadanaa. Dadku isku wadna maaha, isku bareeritaan maaha. Qof walba shidaad uu iskaga jira. Qof shidaad raba in hooyadiis la caayana ma jiro. Ha, waan ku qaadanaa, maxaan ka qaban karaa? Waan ku qasbanaa inaan ku qaato. Marka waxaan rabnaa codkii aan rabaa inaan sii wadno. Waxba andhow GB-ga ka bax, GB-ga ka bax, GB-ga walaal ka bax, caadi usoo wada bax. Ha, caadi usoo wada bax. Qalbada la iskala hadlaya. Ummadda Soomaaliyeed faktiga waa ogaadeen maanta, waxba la isku qarin maya adeer. Meeshaan adeer waa dhammaatay wahaadi balaayaan ahay, gaaska diyaaradahan kiciyaa aniga IT-aan barto, IT-ga ba, IT-ga ba, IT-gu waa nuucma, waa nuucma, nuucma, waa nuucma. Nuuca IT-ga nuucani waa maxay? IT-ga nuucani IT 8 jiryada dhex gelaya waa maxay? IT-ga nuucani ee YouTube-yada iyo ilmaha yararkaa saqiirada looga jaqaaqsiinaya muxuu ahaa? Sirdoonka nuucani muxuu ahaa ee aan meel kaleba qaban, ee aan meel kaleba aadin? Mid wuxuu ku leeyahay macnaheedu kama dhigno nin madaxa haddaad maalin su-aal weydiiday ama aad salaanta ka qaaday inaad adiguna madax tahay, kama dhigno. Waxaa u malayn haddaad wada qadaydeen, qof walbaad wada qadaydeen inaad la mid tahay ma aha macnaheedu. Sida 20 toban sanaan soo shaqaynayn, Sheekh Shariif hadda kahor salaamay antaba anaga mataqaanaa ay dhalay sambuus gaangi aabahood ay dhalaa tahay. Noloshuna Malaysia kuma kugu hay karto. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa ninkaan inay soo tarxiishaba. Malaysia fiisa beenuu ku joogaa, hala soo qaada ninkaan, maxkamad hala saaro. Ciidanka Interpolan dalbayaaba, Interpolba shaqadan ha qabteen, waa dhowda Malaysia. Kaa Yurub iyo iska dhiibaan Soomaaliya, kan weli waa Soomaaliya ku joogaa Malaysia. Interpol hala diro hadda, hala soo xiro. Waad haydi caddayntii, waa iga haysatiin, buruufka waa iga haydiin, waa inii soo dhiga. Aw kuwa Interpolka sheegay xalala jooga, soo qabta ninka qaatilka ah ee gabdhaha yararkaa raba inuu mashino, soo dhufta, soo qabta ninka, ha kaa saarto. Blackmailing iyo hanjabaad sharci caalamiya waa. Dumarka dadka inaan la blackmail garay karin, inaan mataqaanaa xuquuqdooda lagu xadgudbi karin, inaan xoolahooda privateka la haysan karin, sharci caalamiya waa. Ha, adinkana ruufyaanima ina dilayda, codka inay dhiban wuxuu yahay wixii oo dhan waa dhegaysanay, saa wax wadiin.
Waa iga diyaar, fartaa kaa saara.
Meeshaanay qiirqiiroohay hooyadaadii codka jilicsaneed was ayay dhalay. Ar muxuu yuhuud yahay?
Wixii dhiman la dhamaystirayo, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan. Famil ma laha miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kore lama rabo, wax hooyo iyo aabbaheeda aawo geedadka ay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reer Gaalkacyo, okay. Keligeeda meesha ku noosha, canug ayaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaala oo Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Odayaata waxaa samaynaysa anagu ma ogi in adeero waxaan na isdaafid nin raga Alla kaa dhigay. Adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysataa? Kan dhuuqays maa ka qaad, malcag ka qaadata kan waxaa.
Ani brother, nin yaqaan oo 12 sano wax baranaya.
Hadda nin meesha ku jiraa laheeda waayahe, waxaan madaxaaga.
Iyo nin ninkan meesha libaaxyihii wax kaga tuugina sinti kaga baxana.
Anaa asaga I believe. Anaa asaga lacag siinayo, wuxuu leeyahay anaa asaga lacag siinayay oo anuu macnaha libaaxyaan u diray oo lacagaan siiyey inuu gabadha sidaa ula dhaqmo oo sida u rafaadiyo, waa kanaan lacag ku siinayo leeyahay. Okay, good. Gadaal baan u laabanaynaa wax yar, waxaan tegaynaa meesha.
Laptopkayga ku furaa, ma ku tusiya?
Okay, good. Haddaba waxay leedahay bahalkaas candha ma hayo, shuqul iyo shaqana kuba le, anaa haysta waxaan maa leedahay oo nin hadhowt wuxuu kumana sheegan rabaa. Adiga waxaa lagu yidhi kaliya marka aniga sida wixii la raba la ii sameeyaa, hawsha fuliyaa lagu yidhi. Adiga yaa labadiina shaqaalaha marka hadda?
Asaa shaqaaliya.
Ya adaa shaqaalaha labadiina.
Fiiri, fiiri, gariiqan.
Ay.
Gariiqan, dhegeyso.
Ay.
Diidanahay bes inay soo gaarta ceebta ah gabar yaroo maskiin oo wax ka qaato ka dhacay. Ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda live la saaran yahay TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa liisugayaaye, hurdo liiga soo kiciyo liibabaryaye. Fiiri, live-kay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan run sheegayda inaad isbari yeesho ma rabtaa?
Inaa isbari yeelaa.
Ha, inaad isbari yeesho. Hadda maanta nin ina gubeeda oo gabadhaas waxeedii nin kale gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqda ma rabtaa, halkaa ka baxday?
Inaa isdhaqo geedkan anaa haayay ee igu caddaataa.
Ha.
Ceeb maa ii dhiman, brother? Fiiri, Abtijaras wuu ogaa, Abtijaras wuu ogaaye, wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba ani
Horta cawaanimadaas kuma ogeyn nin technology yaqaana oo waxaan fahansan oo waqti badan kusoo shaqaynaya oo hadduu gacantiisa ka baxo inuu kusoo laabayn og inaad tahay horta waa ku ogaa, laakiin waxaa iga dhaadhici weysay cunugtaa yar oo sidaa loo silcanayo, loo bahdilayo, xataa ciil kasta qabtay. Nin ragoo boqoloo baa taa damiirkaaga xagu aaday? Miyaadan awoodin inaad tiraahdaa silcaysa?
Su'aal, damiirkaaga xaguu aaday?
Ina gubeediyey orda u yeera ka tirahdid, maxay kuu jirtaa intaas inaad sameydid? Ragnimadaada xaggee ka jirta intaas? Marka la leeyahay jabra soo caay, marka la leeyahay soo faris, ciilka aad qabtid, xaasidnimada aad qabtid tira badanaa niyo. Qofta ilma kaama dilin, waa kugu dhiiqaysata kaliya. Maxaa kugu dhacay? Wax ku dhacay?
Maya, gabadh hadda gabadhan Turkiga ila soo hadlay, adoo in adeerka ila soo hadlo oo nin tashama ah ila soo hadlay.
Maxamed aa noqotay maalinta meesha hartaa iska dhiibtaa aniga ay
Ani hadday run imaado oo dhulkayga iyo dadkayga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liiga siina.
Diyaar, war waa diyaar. Wax kastoo aad tahay, laandheer aad tahay, wax ceefa aad tahay, gabadhaan miskiinta bay iga aamusin kartaa in adeero allaha la dhihi caloosha waa seex ka seex waaye.
War gabadha fiiri, hadda meeshay saaran tahay, Daahir la saaran tahay.
War gabadha ninku waa silciye, nacallaa ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billahi, taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kuugu siinaynin de inaad
Waxaa nasabnimo maaha waxaas niyo, waxaas
wallahi nasabnimo maaha dee.
Ilmaha
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda. Inta adiga ka goysaa hadii lagu dhaho inta adiga ku geysatay, inta adiga u geysatay, horta dhulka inaad inta u geysatay dhib baad tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer intaa fiican.
Saas ma ogtahay?
Qofka bini'aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa meerito, waxaan waa ku tegey, laakiin sica iyo maanta dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya. Ogaas warkiisii.
U
Fasax geedka.
Marka hore sababto hadda raaligelin soo duubtay sugaysa.
Gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay. Markaas raaligelin ma ka bixin anigana ma iska fasaxay.
Halkaan ugu bixina, halkaan ugu bixina.
Waa inay barada baastarada dhacwa dhale. Hadda ani laptopkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Maya, horta kan telefoon u taabo, horta hasay gasho gudaha.
Hay, ii kaadi, waa soo kacay.
Lambarka hayo.
Maaragtaa? Ay see dareemi candho, see dareemi naasa weyne. Gabar yaraa loo tashada macnaha waxaas waa shaqadiisa. Qof yar basiida inuu ka faa'iidaysto, inuu naagta xaggeeda ka soo maray inuu adeegsado dad heshiisoo walaalaha wax isla cunayay inuu inta soo dhex galo intaasay ahayd inaad banaanka keena aan rabnay. Waxaa kuu soo haray Soomaali iyo reerka gabadha ay ka dhalatay iyo jufa ahaan kuwii hoos u xigto. Gabadha yarta gacanta ka qabta. Gabadhan dambe yaa TikTok lagu dhex arkin. Gabadhan dambe qol la saara ninka candhada weyn yaa la arkin. Qabta cunta, waa waalanaysaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan kama bixi karto, maskaxdeedu ma xamili karaan dhibaatooyinka waxay ku suubinayaan dadkan cadaawadday u qabaan. Wax le aad fahmi kartiin maaha. Waa inaad gacanta ka qabatiin gabadhaana. Haddaad miidiyaha maalin kastaa la iskaga laandheereeya, qof caana waayo la yaqaano. Hadday maaragta cimaamad u sameeydiin iyo haddii mataqaanaa loo qabto nightkeeda, Sundus night loo qabto, intaba qof u qalanta waayo. Gabar saamayn leh, kuwa iyada ka liito jibiyaha loo qabtaa, kuwa aan waxay yaqaana la arkina loo qabtaa. Habeen ha loo sameeyo, ha loo soo dejiyo, habeenkeedana ha u kala kicino. Waxaana niyo wax qashinka ku daran ha ka soo qaado nabadi. Odayaashan kala diinta iyo waxay wataanba qashinka ha lagu daro, taraashka ha lagu rido. Anigu taa idin sheegaya waa taa dhiman oo gabadhaas lagu samay lahaa. Waa in la yidhahdo dharka iska soo dhigay, soo qaawi. Markay waxaa kaloo xiga inay Adna iyo Saxaaf soo raaligeliso. Markay labadaa soo raaligelisona kabacdi waxaa ku xiga lacag keen iyo isi soo qaawi iyo nin hebelaa kuu imaanaya la kulan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kale inaysan ku xigin. Haddaad gabadhaa marka rajo ka leediin oo badbaadinaysiin oo dad insaana aad tihiin, gabadhaas u taga oo badbaadiya. Anugu xaqiiqada idiin sheegaya waa intaas, wax kale meeshaan ma yaalaan. Wixii kale dood qaba dadka waa soo qabanaya. Yaa jooga qolka hoos? Ha, waa laidin soo qabanaya. Everybody waa lasoo qabanaya. Lifeka qolkana follow gareeya, follow gareeya qolkaa iska daawanine. Maxaa waa 20,000 oo follow ah xitaa laha aan qofna follow gareynayn, maxay tahay? Ha, yaa jooga qolka? Ubaxa soo diraan. Waa buuxaa meeshu, waa buuxdaa mataqaanaa. Ubax soo dira, ubax soo dira. Quuta quutahay waxaad soo diriidaan uma fahmi kareen. Meeshan realityga laga wada hadlaa. Igu sawir ma taalla meeshan. Annagu cidna share out kama raadino, cidna buuq kama raadino. Buuqa annagaa iska wadanaba, daraamadu annagayna soo goobataa. Habartii xitaa maqaayaddu ka caajisto magaceennay soo qaadataa, sawiradeennay sidataa. Adeer, wallah sawirkeennay soo qaadataa. Tii qolku ka wareero asay tiraahdaa, ninkaan ma aragteen hadda ka hor Ingiriis qalday. Markii wax kale waa Ingiriiska waxay u maleeyaaba Quraan, ay Quraan ay u qaateen. Maba ogaba inay luqad shisheeye tahay, aysan aqoonna ahayn. Luuqadu aqoon maaha. Ha, luuqadu aqoon maahan adeer. Baarta saas wax u fahma. Maalin kasta waxaan inii kordhinaa. Af Soomaaliga amaan qalday waa may. Nin fiicanaan ah, nin iga fiican ma jiro. Marba haddaan af Soomaaliga qaldin. Ha, Ingiriis oo qalday jaamacadan ka soo baxay yaa ku yidhi Ingiriishka ah. Wallaahi billahi tallaa waa wareerayaan kuwa meeshaana. Ibanka iyo saaqadaan ka duqaynaya aad iyo aad. Qolka follow gareeya, waana idin soo qabanaya. Ha, qolka hala follow gareeyo, follow gareeya qolka. War soo dhawow, noloshu waa maalmo. Wadaadkan kusoo qortay balan hal iyo laba ka qaadno. Soo dhawow sheekhow.
Walaal qaali, waa ku salaama garyaqaan. Arrin maasha Allah oo fiicana ka hadashay. Kolley gabadhaasnitina waa dulman tahay, Ilaahay ha u sakhiro. Kolley ragga walaalahana ka xishoodaan. Kolley intaas.
Bas, waa mahadsantahay. Waa arrin qalada, soo maaha?
Kolley waa gabadha waa la dulmina, waa ujeednaa, Soomaalidan u ujeedaa. Ayadana kolley waxay dad ay dhegeysanaysa male, waxbaa ka maqan meel walbay ay wax ka raaraadinayeen, waa ujeednaa.
Aad iyo aad.
Ilaaha u saqiiro. Kolley waa ducaynayna. Aniga meelaha ma soo qabsado, marka maadaama
Bas, aan u ducayno in Ilaahay qalbiga uu u dejiyo, in Ilaahay wixeeda si nadaama ummadda Soomaaliyeedna ay mataqaanaa aan usoo wada ducayno gabi ahaan in Ilaahay wixeeda si degdega uu ku siiyo, masiibana Ilaahay ka soo ifiyo nimankaa waaweyn ee aabbayaasha ah ee ku ciyaaraya gabadhaas ee dhaqanka dumarka xitaa aan lahayn, kuwa Yuhuudda leh, in Ilaahay calaamad ka soo ifiyo aan u ducayno. Gabadhaasna wixeedii oo Ilaahay gacanteeda si degdega ugu soo geliyo. Wabillahi tawfiiq.
Allah ayo, assalaamu calaykum.
Guulayso. Meeshan war kale ma jiro, meeshan war kale ma yaalo. Realityga la iskala hadlaya, adeer, war badan ma yaalo meeshan iyo dhooq. Caaisha.
Asalaamu calaykum tiimkaaga, wani salaami ani waaye.
Wacalaykum assalaam walaal, soo dhawow.
Waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. 4 saac ayaa ku sugaa, laakiin dhib malan, 10 daqiiqo ka hor waa soo dib dhacani, laakiin aad Tahay ma fahanti, gabdhaha Soomaaliyeed in la ilaaliyo waa dadka aaladan ku sugan, gabdhaha caanka gaar ahaan gabdhaha miskiinta maaragte.
Miya?
Walaahi hooyo Soomaaliyeed waa cunug yariisa qabtaa iyo hooyadeed. An waa dareemi karaa because ani xitaa family iga dambeeyo mas-uulka ahaa. Iyada sidoo kaleet waxay u gubanayso naftaad kaliya ma ka fikirayso, waxay ka fikiraysaa cunugaas yar iyada dhasha lagu biileen iyo hooyadeeda. Marka gabadha maskiinta wax la taliya ma laha, sax waaye, laakiin an waxaa dhihi lahaa Sundus abaa iska dhaaf YouTube-kan balaayada ah. Walaa camaamadka hadda sheegaysana haluu qabto, waxaad ha ku qabsato, business haska furato, because wax isjijiid mar haddoo galo nah ma lahan. Baalkan midka labaadka marka lagu sameynaya xitaa anankaa meeshaan xaadir ku ahayn oo markay gaaraysay 200,000 habeenkas dhan ankaa u soo jeednay. Marka 200 followers kun oo u xirnay subscribe aa ka hadlooya, hawadoo ka baxay midkaasna. Marka midka mid soo laabanaya ma il ahan.
10 minute, okay. Warba shaashada garaaca, shaashada garaaca, way
Westigaaga badan no, shaashada u garaaca guys. Marka Sundusey macaaney, gariiqaan walaalkaa wuu ku hiiliyey, kulligeen oo kula jirnaa, garabkaadaa nahay, gabdho walaalahaadana. Insha Allah waxaan rajeynaynaa maanta meesha taaganta meel ka fiicnaa taagna. Waxaan dhan Ilaahay bini aadamkuu jecel yahay wuu imtixaanaa. Marka waxaan rajeynaa imtixaanka inaa ka baxdid insha Allah, mar dhowne adoo faraxsanaa lagu arki doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Shaashada dabka saara, ilma adeerayaal. Qolaa i report garaynaysa, qoladii weeraray ugu soo qaadeen. Ii garaaca shaashada, shaashada ii garaaca. Ha ma rabaan in xaqa iyo dadka loo hiiliyo, ma rabaan, baadilay wadaan. Shaashada dabka saara, qolkana follow gareeya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Guulayso abaayo. Haye, hoos ii tag. Caaisha, sharafaad leedahay, sharafaad leedahay. Dhiiqay.